الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waan idin salaamay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan bilaabi doonaa, Alle subxaana watacaala raalli haddii uu ka noqdaa, book loogu magacdaray markaas Basic English Grammar. Buuggaani waxaa markaasi daabacday oo qoraalkeedana leh Saddleback Educational Publisher oo ay ku taalo markaas dalka Mareykanka. Buuggan waxa uu leeyahay laba qeybood ayuu leeyahay, book one iyo book two ayuu leeyahay. Book one iyo book two waxaa maleysaa in farqi weyn uusan u dhexeyn oo keliya, balse lagu soo sameeyey ee markaasi updating lagu soo sameeyey, laakiin book one iyo book two inta badana waa isku mid cashiradiisa. Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, buuggan ayaan wada aqri doonaa, maalin walba hal cashir ayaan ka qaadi doonaa. Ilaahay hadduu raalli ka noqdaa. Sidoo kale waxaa hore noogu sii socdo, isaga noo sii socon doona buuggeeni ahaa 4000 Essential English Wordska, buuggii saddexaad noo mari haayo. Hadda marka waxaan u gudbaynaa marka qaybta markaasi introductionka ama hordhaca markaasi buuggani. Buuggan hordhiciisa waxaa lagu bilaabayaa maxaa waaye grammarka. Horta grammar waxaa leeyahay is a very old field, waxa waaye markaasi waa majaal cilmi ee hore, of study ee barasho waaye. Did you know, mana ogtaha markaasi, that in markaasi the sentence, jumlada, was inay tahay markaas first, markii ugu horeysay, divided in loo qeybiyo into subject and the verb, ficil iyo markaas subject in loo qeybiyo ama markaasi faacil? Ma ogtahay markaas by in uu u qeybiyo ninkii Plato? Plato waa kuma? The famed philosopher waa cabqari markaas caan ahaa, from ee u dhashay markaas ancient Greek, dadkii hore Greega ahaa, that markaasi was about ka hor 2400 oo sano ka hor ayay ahayd markaasi. Ever since then, intaas kadib markii uu qeybiyey ninkaasi, students, ardayda, all over the world, dhammaan daafaha adduunka jooga, have found it, waxay ka heleen markaasi, worthwhile, mudnaan, to study, inay bartaan, the structure, muuqaalka, of words, ereyada, and sentence, iyo jumlada. Why? Sababta ma hadda lagu cadayna waxaa leeyahay because, maxaa yeelay, skill, xirfada, in speaking, ee hadalka, and writing, iyo markaasi qoraalkaba, is a hallmark, waa calaamad dahabi ah, of, oo u ah markaasi, all educated people, dadka wax bartay dhammaantood xirfadda markaasi hadalka iyo qoraalkaba waxay u tahay calaamad dahabi ah. A lesson by lesson, cashirba cashir ka dambeeya, this book, buuggan, provide, wuxuu kusii doonaa, basic structure, wuxuu kusii doonaa tababar aas-aasi ah oo ah markaasi, in the eight parts of speech, sideedda markaasi qeybood oo ku hadalka, oo ah markaasi nouns, oo ah magacyada, pronoun, magacyaalada, verbs, ficilada, adjectives, sifooyinka, adverbs, falkaabayaasha, preposition, meelayaasha, conjunctions, xiriiriyaasha, interjections, iyo yaab muujiyaashaba. As well as, marka sidoo kale, the standard, heerka, of patterns, ee markaasi naqshadaha, of English sentence. Iyo marka sidoo kale wuxuu buuggan ku siinayaa heerka naqshada Englishka markaas uu u sameysan yahay ayuu buuggan ku baran doontaa. Waxaa leeyahay marka all students, dhammaan ardada, of English, ee Englishka baranaysa, be, ha ahaadaan, the native speakers, kuwa markaasi dhalad u ah markaasi luuqadan, or, ama ahaadaan, those, kuwa, who are studying, ee baranaya, English, Englishka u baranaya, as a second language, luuqadooda labaad aan u baranayoba, will benefit, way ka faa'iidi doonaan, from the fundamental education instructions aan dhahno, way ka faa'iidi doonaan ayaa liir markaanayste hordhacyo markaasi aas-aasi ah, and review, waxayna dib markaasi u ambaqaadi doonaan ama dib u eegi doonaan, of grammar provided, grammar markaasi uu bixiyey, by Saddleback's Basic English Grammar 1 iyo 2. Labadaas ayay markaasi dib ugu heli karaan. Helpful, sidoo kale waxaa layiri markaasi helpful marginal notes through, sidoo kale waxay heli doonaan layiri markaasi qoraalo markaasi waxtar leh, through, dhammaan markaasi, the books, buwaagta, have been provided, la siiyey ayay ka heli doonaan, to reinforce, si u xoojiyaan, existing, jiritaanka, skills, xirfadaha, and call attention, misna ugu dareen yeertaan, to common problems, caqabadaha caadiga ah, areas, common problems areas, caqabadaha caadiga, halka uu ka haysta caqabadaha caadiga ah ugu dareen yeertaan. Waxaa la yidhi halka ugu dambeysa waxaa lagu soo gabagabeeyey: "We wish you every success in your pursuit of English proficiency." Waxaan kuu rajaynaynaa ayaa layidhi markaasi guul kasta oo ku saabsan aqoontaada Ingilishka ayaan kuu rajaynaynaa. Waayahay, markaas waxaan usii gudbaynaa buugga qeybtiisa xigta. Waxaa leeyahay markaasi: "What will you find in this book?" Buuggani maxaad ka heli doontaa? Halkan ayaa lagu soo koobay.
Buuggaani waxaad ka heli doontaa ilaa iyo markaas waxaa lagu soo koobay 14 cod oo markaasi chapter ayaad ka heli doontaa lagu yiri, midba mid kale uu leeyahay cashir hoosaad uu leeyahay. Chapterka ugu horeeya waxaad ku baran doontaa ayaa layiri "What is grammar?" Naxwaha muxuu yahay ku baran doontaa. Tan labaad waxaa ku baran doontaa capital letter, xarfaha waaweyn ayaad ku baran doontaa. Nouns, magacyada ayaa ku baran doontaa, magacyadaas oo ay hoos tagaan markaasi cashiro hoosaad oo ah markaasi common noun, magaca guud, proper noun, magac markaasi gaar, singular nouns, magacyada markaasi kisiga ah, plural nouns, magacyada jamaca, collective noun, magacyada ururka, masculine and feminine nouns, magacyada labka iyo dhediga ayaad ku baran doontaa. Cutubka afaraad waxaa ku baran doontaa lagu yiri pronouns, magacyaalada ayay ku baran doontaa. Pronouns magacyaalada ha noqdaan personal pronouns, magacyaalada shakhsiyad ha noqdaan, reflexive pronouns, magacyaalada markaasi falcelineed ha noqdaan, interrogative pronouns, magacyaalada markaasi su-aaleed ha noqdaan, demonstrative pronouns, magacyaalada su-aaleed ha noqdaan. Nas ayaa ku baran doontaa. Sidoo kale cutubka shanaad waxaa ku baran doontaa adjective, sifooyinka ayaa ku baran doontaa. Waxaa kaga sii baran doontaa isagana saddex cashir oo hoosta oo ah kan marka adjective endings, dhammaadyada adjectiveka ama sifooyinka, kind of adjectives, noocyada markaasi sifooyinka, comparison of adjectives, isbarbardhiga sifooyinka ayaad ku baran doontaa. Cutubka lixaad waxaa ku baran doontaa determiners ayaad ku baran doontaa, cayimayaasha ayaa ku baran doontaa, ha aadan articleska ha noqdaan, demonstrative determiners ha noqdaan, markaas cayimayaasha markaas tilmaameed ha noqdaan, interrogative determiners ha noqdaan, cayimayaasha markaasi wax su-aal ha noqdaano, possessive determiners ha noqdaano, cayimayaasha markaasi lahaansha ha noqdaano. Cutubka shanaad waxaad ku baran doontaa verbs and tenses ayaad ku baran doontaa. Verb and tenseska waxaa waaye markaasi caawiyayaasha iyo markaasi iyo tensiyada ay leeyihiin. Ficladana sidoo kale waa ku baran doontaa, ha noqdaan markaasi simple present tense ha noqdo, am is are oo ah markaasi saddexdaas auxiliariesba ha noqdaan oo markaasi tense kuwaad qaato. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa present progressive tense. Progressive iyo continuous waa isku mid. Sidoo kale tenseskaas ayaad ku baran doontaa. Have iyo has sidoo kale waad ku baran doontaa, auxiliarygaasna waa ku baran doontaa. The present perfect tense waa ku baran doontaa. Sidoo kale waxaad baran doontaa simple past tense ayaa baran doontaa. Regular and irregular verbs, ficilada markaas joogtada iyo ficilada aan joogtada ahayn ayaad ku baran doontaa. Ficil joogto iyo ficil aan joogto ahayn waxaa laga wadaa macnaha ficilada qaar markay ay yihiin wax hadda dhacay ka hadlayaan iyo wax tagay iyo markaas markay ka hadlayaan waa isku mid, sida cut, cut, cut oo kale. Ficilo qaar ficiladaas waxaa la yihahdaa regular verb, ficilada joogtada. Irregular kuwa isbebedelaa jira. Marka kuwa waxaa waaye waxay noqonayaan markaasi tusaale eat, ate, eaten, tusaale saddexdoodaba waa isbedela, kuwaasna waxaa la yihahdaa irregular verbs. Sidoo kale waxaad baran doontaa was and were ayaa baran doontaa oo ah markaas auxiliaries, caawiyaasha ah. Sidoo kale waxaa ku baran doontaa the past progressive tense ayaa baran doontaa, the future tense ayaa baran doontaa, can and could ayaad baran doontaa, may and might waa baran doontaa, do and does and did sidoo kale saddexdaas waa ku baran doontaa, would and should waa baran doontaa. Dhammaan auxiliaries dhammaantaas waa ku wada baran doontaa. Cutubka sideedaad waxaad ku baran doontaa subject verb agreement ayaad ku baran doontaa, saxnaanshaha jumladda ama markaasi isqaadashada jumlooyinka isqaadan kara ayaad ku baran kartaa, ha noqdaano tiro iyo markaasi shaqsi iyo gender ahaan ha noqdo, jumladda dhammaan inta sida isku qaadan karaan ayaad ku baran doontaa. Cutubka sagaalaad waxaad ku baran doontaa adjective, sifooyinka ayaad ku baran doontaa. Cutubka 10aad waxaad ku baran doontaa prepositions, meeleeya, conjunctions ayaa cutubka 11aad ku baran doontaa. Interjections, muujiyayaasha ayaa ku baran doontaa. Cutubka 13aad waxaad ku baran doontaa sentence, jumlooyinka ayaa ku baran doontaa. Waa maxay jumlo ayaad ku baran doontaa. Cashir hoosaadkiisa wuxuu noqon doonaa waa sentence, jumlo waxaa la yihahdaa, kinds of sentence, noocyada jumlada, imperative ayaad ku baran doontaa, subject and object ayaa ku baran doontaa, faacil mafcuul ayaa ku baran doontaa, direct, indirect objects ayaa ku baran doontaa. Sidoo kale positive and negative sentence questions ayaa ku baran doontaa. Cutubka ugu dambeeya iyagana waxaan ku baran doonaa punctuations, astaaminta ayaan ku baran doonaa, ha noqoto period, ha noqoto comma, ha noqoto period, ha noqoto hakad, ha noqoto period, ha noqoto comma, ha noqoto exclamation point, ha noqoto question mark, ha noqoto apostrophe ha noqoto. Intaas ayaa ku baran doonaa ee liiri buuggan, Ilaahay hadduu qadaraa. Marka buugga qaybtii ugu horreysay, cutubkii ugu horreysay oo ahaa "What is grammar?", naxwaha muxuu yahay, ayaan hadda ku hormarinaa oo cutub cashirka koowaad ah. Cashirkaas koowaad ayaana qaadan doonaa maanta, Ilaahay hadduu noqdo, Ilaahay hadduu raalli ka noqdaa.
Waxaa la yidhi markaasi here, halkaani, is an old rhyme about the eight parts of the speech. Halkan waxaa noogu xusan ayaa la yidhi markaasi iskumaad oo ah markaasi jaanyada, jaangooyada oo maansada iyo gabayada oo isla socdo ayaa rhyme la yirahdaa ama rhyme intaas la yirahdaa, oo markaasi caruurta loo aqriyo oo ku saabsan eight parts of speech ayaan halkan noogu qoran la yiri. It gives you, wuxuuna ku siinayaa, an idea, fikrad, of ah markaasi what grammar is about, wax uu ku saabsan yahay markaasi grammarka ama naxwaha. Read, akhri, and remember it, misna xasuusnaaw. Haye, waxaa lagu bilaaba markaasi every name, magac walba, is called, waxaa la yiraahdaa, a noun, magac ayaa la yiraahdaa. As field, sida beerta, and fountain, ilaha, street, wadada, and town, iyo magaaladaba ayaa waxaa la yiraahdaa noun, magac intaasaa la yirahdaa. Ha, intaas hadda waxaa uga baxday tusaale noun ayaa uga baxday, pronoun ayaa rabaa inuu u gudbo. In its place, goobtii, of a noun, magaca lagu qori lahaa, the pronoun ayaa magacyaal ayaa stands, u taagan ayaa la yiri. Tusaale aysan isan kusinaa sida he and she. He and she ba waa kaasaa. Tusaale he oo waxaa u taagan Axmed oo kale, Axmed booskii ahaa he la keenay. Aasha oo kalena meeshii ahayd waxaa la keenay she aa la keenay. Tusaale saas uu usoo qaatay he and she, labada boos u kala taagan pronoun. Can clap, way sabci karaan, their hands, gacmahooda ayay ku sabci karaan ayuu yiri. Haye, halkaas waxaa uga baxnay pronoun. Waxaa ku xiga adjective. The adjective waxaa la yiri sifada describes, waxay markaasi wax ka sheegtaa, a thing, sheyga ayay wax ka sheegtaa, as magic wand, ul mucjiso ah, or ama bridal ring, markaasi faraantiga markaasi caruusada ayaa la yiri. Halkaasna waxaa looga baxay markaasi adjective. Most verbs, dhammaan verbs, most verbs ayaa la yiri, ficilada ugu badan, mean, waxay markaas macnahooda u yahay action, ficil waaye, something done, ee markaas shay dhacay. To read, aqrinta, and write, iyo qoridda, to jump, boodida, and run, iyo oridaba. Intaas waxaa la yiri waxaa waaye verbs, waxaana ka hadlayan action, ficil ay ka cadaan. Haye, waxaa halkaas ugu baxday verbs ayaa ugu baxday. Sidoo kale how things, sida sheyadu are done, ay u dhacaan, the verbs, adverbs, falkaabka ayaa tell, kuu sheegaya. Tusaale waxaa leeyahay as quickly, si dhaqso leh, slowly, si tartiib leh, badly, si xun, well, si wanaagsan. Haye, haddana waxaa leeyahay the preposition, meeleeyaha, shows, wuxuu ku tusinaya, relation, markaasi xiriirka ayuu ku tusinaya, sida in iyo at, labadaas ayuu kasoo qaata. Hadda in wuxuu ka jiraa in the street, wadada dhexdeeda, at the station, boosteejada agteeda. Saas ayuu waxa at iyo intaas ayuu kasoo qaatay. Sidoo kale conjunction, xiriiryaasha, join, waxbay isu keenaan ayuu yiri, in many way, haba badan, in many ways, haba badan ay wax isugu keenaan ama wax isugu xiriiriyaan. Sentence, jumlada, words, ereyada, or phrase, ama phrase ay isku xiriiriyaan ayuu yiri. Waxaa ugu dambeeya, qaybta ugu dambeysa ay tahay markaasi interjection, yaab muujiye. Yaab muujiye wuxuu leeyahay curious out, wuu kaa qaylisiiyaa. Macnaha yaab muujiye shay qofka markuu dareemo yaab ama dhib iyo carqalad uu la kulma waa uu qayliyaa. Ba-ayeeyaa ka mid ah, hayaayaa ka mid ah, waxyaabahaas oo dhan waxaa interjection waaye. Curious out oo yiri way kaa qaylisiyaan, oo ah markaasi heed oo usoo qaaday tusaale oo ah heedkan waxaa lala jeedaa digtoonaasho ama dhug u yeelasho ayaa la yirahda. Heed, iska ilaali qof uusan shay maskuusan u jeedin, qof aad la hadlaysa. Tusaale qofkii baabuura kusoo socda isagana uma jeedo, waxuu ku qayliy qofkii heed, iska ilaali, qori u qayli marka ama dhug u yeelo wa. Sidaas oo kale ayaa waxaa la yirahdaa interjection ayaa la yirahdaa. Tusaale wuxuu usoo qaaday an exclamation mark ayuu yiri. Haddana calaamada layaab muujiyaasha must follow me, waa inay i raacdaa. Macnaha jumladaas markii lagu hadlo oo markaas sheegaysa interjectionka waa in ay soo raacdaa ayuu yiri exclamation mark. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeeni maanta ee bilowgu ahaa markaasi buuggii loogu magac daray Basic English Grammar, buuggiisa koowaad. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Bismillahi raxmaan raxiim.